Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkan oo aynu ka eegi doono shirkii maayarada dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Shirkaasi oo uu soo qabanqaabiyey ururka ay dowladaha hoose ee dalku ay ku midoobeen ee Algasal ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba maayarada kala duwan ee degmo doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale shirkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay ururka dowladaha hoose ee dalka Holland ee VNG. Maayiro kala duwan ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray oo dhammaantoodba soo dhoweeyey kulankan labaad ee ay isugu yimaadeen maayirada dalku, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaan ururka dowladaha hoose ee dalka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan 23-ka degmo doorasho ururku halkan uu marti ugu yahay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaa farxad weyn noo ah inay ku soo biirayaan. Marka hore si caadiya bay uga mid yihiin 23-ka degmo doorashaba ururka, laakiin marna waa xubin sharaf, marna waa xubin cod ku leh oo dooran karta wax lana dooran karo. Waa goorma? Waa goorta uu contributionka bixiyo ee uu ogolaado inuu dowladaha hoose ee dalka si ay si soo gaadhaan dowladaha hoose ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan oo ay u kala faa'iidaystaan degmadii hore martay, si ay u soo kiciyaan degmooyinka hoos yaalla ama dhaqaal ahaan hoos ha u yaalaan ama maxaan ku dhahdaa aqoon ahaanba hoos ha u yaalaan. Markaa runtii wixii faahfaahinaan guddoomiyaha ururka ahna heerka maayarada caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan.
Kulankan shirjeega isugu yimaadaan maayarada dalku ama ururkan dowladaha hoose Somalilan wuxuu ku hadlayaa ama uu ka turjumayaa baahiyaha kala duwan ee dowladaha hoose ku gadaaman Somalilan. Wuxuu fursad labaad u yahay wax wada qabashada iyo isqacanqabashada dowladaha hoose Somalilan xagga aqoonta iyo xagga dhaqaalahaba. Waxaa maanta farxad noo wada ah in shirkan shirkii ka horreeya uu ka dhacay degmada Ceerigaabo, shirkii labaadna uu ka dhacay degmada Berbera. Shirka Ceerigaabo ka dhacay wuxuu ahaa 10 maayir, shirkan Berbera ka dhacayna waxa weeye 17 maayir. Insha Allah shirka dambe Boorama iyo meelaha kale galbeedka ka dhici doonana wuxuu noqon doonaa 23-kii degmo doorasho.
Sidaa hore looga hadlay, shirkan laba qodob un baanu isugu nimi. Shirweynahan ay maanta isugu yimaadeen ururka dowladaha hoose ee Somalilan, dad badan baa waxa weeye maalmahan aan arkayo u haystay inay maayaradu ka shirayaan xeerkii baarlamaanka hor yaallay. Xeerkaana laga shiri maayo, arrin kaloo gaarana laga shiri maayo. Waxaa laga shirayaa waxa weeye mustaqbalkii dowladaha hoose. Shaqo awalna soo socotay oo 2006-dii soo bilaabantay ilaa maantana socota, oo hadba waxa weeye halka ay taagan tahay runtii laga sii qaadayo. Ururkan dowladaha hoose oo sidaa guddoomiyaha Oodweyne sheegay 2006-dii maamulkan hadda jooga ee shirguddoonka lagu soo doortay 10 xubnood buu ahaa. Waxa uu xeerku dhigayaa in 23-ka degmo doorasho ee dalkuba ay xubno ka noqdaan. Maanta waxaanu fursaddan uga faa'iidaysanaynay in dastuurka dib loo eego oo wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo, la ansixiyo, iyo qodob labaad oo ah in 7 degmo oo diyaar u ah inay ururka hadda ku biiraan la ansixiyo si ay ugu soo biiraan. 17-ka degmo waxa weeye waxay si rasmiya u yihiin xubnaha ururka Algasal. Xeerkii ururka Algasalna dib u habeyn kadib waanu ansixinnay. Aad iyo aad baan degmooyinka u soo dhaweynaynaa. 6da degmo doorasho ee dhimanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dhowaan ku soo biiri doonaan.
Farxad iyo reynreyn bay noo tahay haddaan nahay dowladaha hoose ee degmooyinka doorasho ee Somalilan. Laba dhinac marka laga eego waa farxad bay noo tahay. Horta isu imaatinka in halkan la isugu yimaado marka hore, oo rag badan oo aan xitaa is aqoon halkan ay isku wareystaan, oo cid kastaaba degmadii ka timi iyo hawsheeda iyo axwaasheeda lagala warhayaa waa fiicanta.
In barnaamijkii la odhan jiray JPLG oo hadda aad moodo inuu iska gebagaba yahay, wax bedela la helo oo weliba internationally cid inala shaqaysa aanu helnaan, taasina waa muhiim. Kristi iyo ciddii halkan inoogu timi si gaar ayaan ugu mahad celinay. Waxaananu is leenahay barnaamijkaasi waa barnaamij Somaliland aada moodo inuu wax weyn u tari doono. Waana soo dhoweynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciddii hawshaa ka shaqaysay oo Cabdiraxmaan iyo Maxamed iyo ay ugu horeeyaan, ayagana iyo weliba shaqaalaha kale ee berber taagan, ayagana waa u mahadnaqayn. Annagana waxaa nala ka yaqaanaa wixii marba nagu xidhma iyo hawsha intii nagaga soo aadan inaanu si hagarla u qabanno baa annagana markaa nala ka yaqaana, nala gudboon.
Anigoo ku hadlaya afka degmooyinka soo kordhay ama kusoo biiray ururkan dowladaha hoose Somaliland, afkooda anigoo ku hadlaya, waxaa farxad weyn oo ah inaan maanta kusoo biro ururka samaysnaa ee hore u samaysnaa ee 10-ka degmo ahaa ee dowladaha hoose Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay. Intaa waxaan ku darayaa, annagu waxaan sidii iminka uu sheegay ninkii iga horreeyey maayarkii, degmooyinka dhaqaalahooda hooseeyo ee siida ah doonayana in lasoo gacan qabto. Annagu waxaan diyaarana horta sanduuqa dhaqaale ee ururku leeyahay inaan saamiga naga qabto bixinno, isla maantaba bixinno haddii lanagu xoro maxay lanoo soo gartay inaan bixinno. Annaguna waxaan rabnaa xagga aqoonta iyo xagga dhaqaalaba in lanaga dhiso ayaan aada u codsanayaa. Cid kastoo shirka soo qabaqaamisan aad baan uga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalka intaan ka odhan lahay, maayaradii halka ka hadlay baa yidhi, annagu wax kale halkan ka odhan mayno. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa ururka Algasal siduu noo soo dhaweeyey iyo siduu ka soo shaqeeyey inay degmooyinkaygan cusubi ku soo biiro ururka Algasal. Insha Allahu tacaalana wixii dhib iyo dheef iyo waxqabad dhammaanteed waxaanu diyaar unahay inaan la qaybsano ururka Algasal. Aada iyo aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Waxaa annaga ka urur ahaan farxad noo ah maanta in ay Somaliland degmooyinkoodii oo dhan kusoo dhannaadeen ururka. Markii hore xeer ahaan way ku jireen, magac ahaanna way ku jireen, oo ururkan waxaa loo asaasay dhammaan inuu matalo dowladaha hoose ee qarankan Somaliland oo dhan. Laakiin maanta waxaa noo soo kordhay in dhammaantood ay halkaa isugu yimaadeen, xeerkiisii saxeexeen, ku midaysan yihiin hoggaankiisa iyo shaqaalihiisa farsamaba in ay matalaan dowladaha hoose dalka. Farsamo ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, annagoo hortaagan dhammaan dowladaha hoose dalka, inaanu si buuxda u matali doonno, inaanu ka shaqayn doonno baahiyaadkooga, inaan ka shaqayn doonno inaanu u doodno xuquuqdooda, inaanu u raadino wax.
Master Chris oo isaguna ka socday ururka VGN ee dalka Holland ee dowladaha hoose ee dalkaasi, oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, ayaa sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka shirkani.
To congratulate Algasal and all Algasal's members with this very important event, with the adoption of a new constitution, with also the inauguration of seven new members of Algasal. I think this is
Si weyn ayaan u hambalyanayaa ururka dowladaha hoose ee dalka Somaliland ay ku midoobeen ee Algasal iyo shirkan uu soo qabanqaabiyey. Wanogahay ururkan inuu yahay urur dariiq dheer soo maray laga soo bilaabo sanadkii 2006-dii ee la aasaasay. Waxa uu sheegay inay si dhow u wada shaqayn doonaan ururkaasi. Waxaan si weyn ugu faraxsanahay imaatinka shirkan lagu gabagabaynayo kulankii maayarada oo ah kulankii labaad ee ay isugu yimaadaan. Annaguna urur ahaan si weyn ayaan ula shaqayn doonaa ururka dowladaha hoose ee Somaliland.
Really show that Algasal has the potential to be a strong and legitimate and representative voice of Somaliland's districts. It shows that Algasal has the potential to unite all Somaliland districts and be the legitimate representative voice of the Somaliland districts towards the central government, to lobby the interests of Somaliland districts and to provide services to its member districts. And also express my appreciation to the chairman of Algasal, the mayor of Hargeisa, to the board of directors of Algasal, and to the Algasal Secretariat for all their efforts in the past years to make this event possible and to come to a revised constitution. I would like to express also my appreciation to the mayor of Berbera for hosting this important event. I would like to stress That it really shows the potential of ALGASL to be a strong association and not an association that is owned by donors. ALGASL is not a donor project. ALGASL is not an NGO. It is not an organization that only exists because of international organizations that support ALGASL. ALGASL is truly owned by the Somaliland districts. And in that respect, even though I am here now today on behalf of ALGASL's sister organization, VNG, this is not my event. It is not VNG's event. We are working with ALGASL. We try to facilitate ALGASL where we can. But in that respect, the fact that I am now closing this ceremony or taking the first word actually makes me feel very humbled, because it should not be me giving this speech. It should be all the respective mayors in this room. So once again, I feel very honored to be part of this historic event. It shows the great potential of ALGASL, and I look forward to see ALGASL become even stronger and expanding even more over the coming years. Mahadsanid.
Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo ah gudoomiyaha ururka dowladaha hoose ee dalku ay ku midoobeen ee Algasal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan shirweynihii labaad ee ururka kusoo xidhno magaalada Berbera. Waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka iyo dheeraadka ee samayseen maayarada ka yimid gobollada fogfog iyo kuwo u dhow hadday yihiin magaalada, iyo muddadii aan joognay sida fiican ee u shaqaynayseen. Waxaan u mahadnaqayaa secretariatka muxuu ahaa ururka Algasal, oo khaasatan ugu sii mahadnaqayo Siciid oo xalay ilaa shalay siduu u shaqaynayay marba markaynu xeerka bedelo, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Alfonso iyo Odinga, oo Odinga inala joogay ilaa 2006kii, oo maamulkeena ka horreeyey waktigii lagu soo doortay ee xeerka ururka la sameeyey ahaa ninkii sameeyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Chris oo isaguna howl badan nala qabanayay, ahna qofka u jooga VNG halkan, iyo Cabdiraxmaan iyo tiimkoogana aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaan kaga imaado intaa mahadnaqa, waxa weeye qodobada rasmiga ah ee la isla gaadhay iyo wixii aanu maayar ahaan isla gaadhnayba waxaan kusoo ururinayaa dhowrkan qodob: ansixinta toddobada degmo, ansixinta xeerkii muxuu ahaa ururka, iyo qodobada aynu qorannay ee ah wixii macluumaada marka laisu gudbiyo in la iscaawiyo, iyo muxuu ahaaye waxyaabihii inaga maqnaa inagoo dowladda dhexa u marayna wasaaraddeena arrimaha gudaha inaynu tiimkii loo diray ay qabtaan, insha Allahu tacaala inay intaasiba inaga fulaan. Waxaan aada u rajaynayaa in mashaariicda cusub ee bilaabmaysa iyo kuwii horeba dee GLPG gu istaagin, waxaa la yidhi waa phase saddexaad baa bilaabmaye, in phasekaa saddexaadna ka dhursugno mashaariicda cusub ee bilaabmaya dowladaha hoosena sida ugu fiican in dowlad hoos ahaan loola shaqeeyo. Waana shaqada Algasal in dhaqaale ay raadiso oo u raadiso degmooyinkeeda. Ururka oo ka kooban 8 qodob, qodob kastaaba uu leeyahay tafaasiirtiisa. 8 cutub baan ujeedaa, cutub kastaaba ay qaarkood gaadheen 1.4 oo kale, 4 point gaadhaya 18. Waxaan idiin soo jeedin lahaa, maadaama aynu shalay ilaa maanta o dhan ilaa xalay dib u eegeynay, dib eegistiina lasoo dhamaystiray, in loo codeeyo. Inta ogol gacanta ha taagto. Dejiya gacanta. Inta diiday gacanta ha taagto. Cidda ka aamustay gacanta ha taagto. Waxaan qabaa aada baa u mahadsan tihiin. Qodobada intaasaan kusoo koobi doonaa. Waxaan si rasmiya u iclaaminaya inuu shirku inoo xidhan yahay.
Halkaana lagu wada saxeexi doono xubin kasta oo ka mid a ururka Algasal 17kii maayer xeerka saxeexiisiiyo inaan halkaa ku saxeexi doono. Shirkuna saasuu inoogu xidhaya. Aad baa umahadsantihin.
Shirkan waxaanu ka mid ahaa shirarka waaweyn ee uu ururkaasi isugu yimaada ee loo yaqaano General Assembly amaba GA. Waxaana shirweynahaasi lagu ansixiyey dastuurka amaba sharciga ururka Algasal ee dowladaha hoose oo dibahabayn lagu sameeyey, iyadoo sidoo kalena lagu soo daray ururka dowladaha hoose ay ku midoobeen ilaa 7 degmo doorasho oo aan hore ugu jirin. Barnaamijkan waxaad la socodsiinaya anigu ah Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.